Saaka ma dhegeysa.
Shalay odaygii baa hadlay, wuxuu yahay iga siyaasay meydkayga halkan ku haystay ha laga keeno.
Haye.
Inanka inagu ka hor hadlay.
Haye.
Maanta haddana odaygii buu tegey, odaygii buu gurigiisii shir jaraa'id ku qabtay haddana.
Haye.
Inankahay.
Haye.
Odayguna wuxuu leeyahay iga siyaasadaynina, yaan Xamar lagaga aasin, yaan lagu tukin. Yaa mar keliya ma odhanayo kuwan meeshan joogow ha iga siyaasadaynina. Nimankaas Soomaaliya waxaan ka codsiga u diraa, laakiin waxaa siyaasadaynaya kan afka futadaale ina Kaahin ayaa mar walba saa mikrofoon.
Niyow, Maarsa 35 dee waa Maarsa 35 baa waqaana anigu. Maarsa 35, Maarsa 35 waa gacanta bidixa Muuse. Marka odayga waa iska, muxuu dhahaa ni odayga waa iska maskiin, waana geeriyeysan yahay, wixiina uu kala garanayo odaygu shabaqad shabaqad qiiqaysu ku dhex jiraa, ma garata?
Waay.
Marka wiilkiisa unbaa isaga u muhiima meydkiisa inuu aasto, laakiin wiilkaas isla iyagii baa dilay, isla iyagii baana u tacsiyadaynaya. Weligaa qofaa dishay haddana meydkiisa ma ka qayb gashay?
Isla iyagii baa doonaya inaan meydka la keenin, maadaamay dileen waxay doonayaan la arag oo halkaa Xamar macaa meydkiisa halkaa ay ku joojiyaan. Waa ila wuxuu u siyaasadaynaya ina Kaahin.
Odayga xitaa wuxuu ku leeyahay Xamar ha tegin, oo adiga wiilkaagi baa kaa dhintay, war meydkiisa soo aaso, maxayna Kaahin kaa galay?
Ha, Xamar ha tegin bay ku yidhahdeen, waa iyagaa.
Xamar ma tegayuu dhahay haddaa meydkayga ii keeni weydaan. Yaa kuu keenaya meesha? Qarashaad iyo diyaarad iyo waxba loo baahan yahay.
Ha, kama bixinayaan. Haddii Soomaaliya keeni lahaydna, madaxweynaha iyo dowladda u keeni lahaydna, kuwan baa siyaasadeen mikrofoonkan bay saa u taagan yihiin, waxay yidhaahdaan.
Odaygiina halkuu tegi lahaayo wiilkiisa baaritaan ku samayn lahaayo, sida loo dilay soo wareysan lahaayo, dadka dhex geli lahaayo, xaggaa tegi lahaayo, xaafadaha wareysan lahaayo, baaritaan samayn lahaa, halkan joogtaasay ku hayeen, meydki baa lagu soo qaaday.
Waxaa jira oo kale mar walaal, waxaa jira de gurigu gaar buu lahaa, ma ogtayo? Niman gaara baa ilaalin jiray guriga oo
Guriga kaamarooyin meeshuu degan yahay horta ninkan waa meel kaamarooyin ku xirnaayeen, waa meelaan qof walba iska geli karin. Adugu ninkan arrin dheer weeye, xarig dheer oo lasoo xiray weeyaan.
Xadhig dheer oo lasoo xiray weeye.
Ha, waa xarig dheer. Dadka kalaa siinaya, soo dhawaada. Axmed sii, xarig dheer weeyaan.
Axmed oo soo dhawow.
Maxamedow, waa dhowahay, waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ma aan ogeyn Coldoon in la soo daayay. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa ninkaas. Ilaahayga raxmaankaanu u baryi jirnay, sujuuddaanu Ilaahay ku baryi jirnay. Wasjud wakhtarib, wasjud, sujuud wakhtarib, dhowow oo rabbigaaga u dhowow. Waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay sujuud. Been kuma sheegaya wiilkaas anigu weligay ma arag, laakiin waxaan arkay waxyaabo badan iyo dad badan oo caawin jiray iyo islaamnimadiisa iyo weliba dadka degaanka aan wada degno weeyaan, suu nabadgelyada iyo xidhiidhinta iyo wanaagga uga shaqaynayay ninkaa. Markaa Ilaahay baan sujuudda ku baryi jiray.
Axmed, hadda ugu weyni ee u qaadan maaha bad buu ka hadlay, waa maxaad Sacad Yoonis oo walaalisay Dhulbahante.
Aad iyo aad, waad og tahay, waad og tahay.
Nin inta la kaxeeyey oo la kaxaystay, si kasta waxa la iskugu dayay inay ku dhacno ay ka shaqeeyaan maaragtay dagaalka doonaya waxa la shaqaystaa.
Waxa u badan ee lagu qabsadayba waa sababta aad dadkan u kala dab qaadaysay, ugu dhex jirtay, marna Dhulbahanto ugu tegaysa, marna Sacad Yoonis ee oo aad u hadlay. Wallahi baa ninkaa wax kale loogu xidhin.
Wax kale laguma
Wax kale laguma qabsan, laannahu waxaa la rabaa meeshan wax far taagan inay ahaato, hadhowna dagaal iyo wax la bilaabo marka doorashadu soo dhawaato. Waanu ognahay annagu bisha May ama bilowgeeda ama ilaa bisha afraad dhammaadkeeda bay nimankan isu diyaarinayaan inay dagaal qaadaan oo wax ridaan oo yidhaahdaan dagaal baa jiray, dagaal baa socdo, marba meel weeraraan. Waana la ogyahay oo wax dadka ku kala qarsooni ma jiro. Marka ninkan waxay u xidheen wax kale uma xidhan. Ninkani waad aragtay TV-ga, waad ka aragtay intaasoo jeer isagoo Dhulbahante la jooga, isagoo dadka isu geeyo, dadkiioo wada hadlayo oo wada sheekaysanayo oo wada fadhiya. Wax kale laguma qabsan ninka, waa dhulkaayuu nabad ka dhalinin weeye. Marka warniyow, almuhiim, Ilaahay sujuudayada iyo baryadayada yaanu Ilaahay ku baryanay, Ilaahay waa aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay ninka if iyo aakhiraba u naxariisto, xornimadiisana Ilaahay u siyaadiyo, oo mar dambe cid dhibto oo dulmi ku dhibta aan Ilaahay la kulmin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ninkaas masiibada ee Fircoon hadduu meesha dhaafo cid dambaba dulmiyi mayse, in Ilaahay ninkaa meesha dhaafiyo. Haddii ninkaasi meesha dhaafo, anigu waxaan aaminsanahay oo dar Ilaahay u aaminsanahay dhulkaasoo dhan inaan kolley fidmadan caamka ahee ninkani uu waday iyo gruubkiisu ayan dib u dhacayn. Marka Ilaahay waa baryaynaa, Ilaahayna hadda waxaan baryaynaa, Ilaahay waxaan u baryaynay Coldoon inuu xornimadiisa helo oo free noqdo. Haddana waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay Muuse iyo gruubkiisa Ilaahayna dhaafiyo. Ilaahay isagaa raxmaana, si dadkaasi u nabdaan ehelka ah ee islaamka ah ee wada noolaa ee isgarabsanayey ee wada ganacsanayey ee ehel iyo qaraaba iyo si walba isula deganaa ee isku dhex noolaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ninkaas iyo gruubkiisa in Ilaahayga raxmaankiina dhaafiyo. Ilaahay isagaa wax aqbala, isagaa raxmaano wax risiqa. Marka niyahow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi bilaahi, codkii naasaan hadda ka maqlay in la sii daayay ninka horey oomaan ogeyn. Meel lamaan daawanoo shaqaan ka imiyo, hadda un baan idin furo, dabeedna waan id maqlay idinkoo hadalhaya. Aad iyo aad baan u farxay, alxamdulilaah. Aad baan ninkaa ugu ducayn jiray, been kuma sheegaya, salaad kastaan dukado sujuuddaan ugu ducayn jiray. Walaalkeen buu ahaa, muslinahoo aad loo ciqaabay oo la dhibay buu ahaa, la dhibay. Yacni xaqiiqiyan qof haddii adduunka lagu dhibo, dadka la dhibay buu ahaa. Muuminiintana la dhibaado samirkooda lagu eegaayo, dadka islaamka wanaagsan baa adduunka lagu dhibaa. Marka walaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa inaan hal
Yaa dilay baad u malaynaysaa Maxamed lagu dilay, Axmedow?
Wallaahi horta walaalow, ma jecli waxaanan hubin inaan sheego oo dambaaba, laakiin kolley sida gabadhaasi sheegtay, NISA hadday disho lama heleen, lama heleen xaqiiq markaasaa ah. Sidii dadkii horey laysay loo waayey baa NISA hadday disho aan loo heleen. Wixii kale ee dilay iyaga u taallaa. Kolley ninkani nin wax bartay buu ahaa, dhulka gaaladu wax ku soo bartay. Gaaladu sideedaba waad ogtihiin, haddaynu dhulka gala joogno, qofkay wax bartaan oo wax baraan oo weliba si fiican wax u baraan, aakhirka hadduu la shaqayn waayo way dilaan. Waxaa u cabsi badan Ingiriiska wax soo bartay ee soo baray inay iyagu dileen, laannahu horta dadka dhallinyarada ee wax bartay looma ogolo Soomaaliya, looma ogola dad wax bartay oo wax bedeli kara oo gaalada fahmi kara inay wadankii joogaan, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Kuwii wax soo baray baa dili kara oo waxay ku dili karaan nala shaqee ama aqoontiisay ku dili karaan. Waayo Africa waxaa la ninkani nin waxyaabo badan soo bartay buu ahaa oo aad si fiican wax u bartay. Marka qofkaasoo kale ma ogola gaaladu. Soomaaliyana waa laga ilaalinayaaba. Waad ogtahay oo madaxdii militariga ahayd ee Ruushka kusoo waxbaratay, militariga asalka baa la leyn jiray intii beryihii hore oo dhan, waa aad baa loo leyn jiray. Dadka aqoon-yahanka ah baa la leyn jiray. Gaaladu weliba wax soo bareen ay ogyihiin inay dad waxbartay yihiin oo waxooda fashili karaan. Marka meelo badan baa looga biqi karaa inay dilaan ninkaas. Meelo badan baa looga biqi karaa.
Dee gacan ma ku leedahay baad malaynaysaa nimankan meesha haysta, maamulkan Somaliland haysta, gacan ma ku yeelanaya ma kulata inay gacan?
Waa macquul, waa macquul walaale. Waxaani dee sirdoon bay leeyihiin, balaayo dhan bay leeyihiin. Ninka sideedaba haddaad og tahay, berigii dagaalkii labaada adduunka, dagaalkii labaada adduunka, Jarmalku intuu diyaarado uu leeyahay kiciyo Jarmalka ku duqeeyo odhan jiray, waxayna duqaynayaa Ingiriis iyo Russia ayna duqaynaya.
Wadamada dee dagaalka ku xulufoobay.
Haa, anigu inan halkan inan joogo oo reer koonfura, nin weyna baa waxaa maalin nooga warramay. Wuxuu yidhi nin baa Xamar ku dhintay. Xamar markuu ku dhintay baa wuxuu yidhi wejigiisiibaa waxaa aqbali weyday nag qilbadii markii la aasayay ilka la dhigay. Qibladii buu aqbali waayey. Qofka markuu dhintay waa qiblada loo jeediyo. Marka qibladii buu aqbali waayey nag. Dabeedna waxaan ninka madaxiisu wuu isa soo rogaa marka xagga qiblada loo jeediyo, iilkiibu ku jira, wuu isa soo rogaa, wuu isrogaya, madaxun baa isrogaya. Waa nin weyn oo odaya buu ahaa oo halkan nala joogo, waddankan aan joogo. Dabeedna dadkii baan weydiinoo nidhi, war ninkan muxuu sameeyey? Nin baa wuxuu igu yidhi, niyow anigu wax kale ma ogeyna, berigii UNC ay dagaalka bilowday ee magaalada Muqdisho gudaheeda, anagu waxaanu intaanu dreyska militariga xidhannay oo koofiyad cas xidhanno oo koofiyad cas iska dhignaanu dadka leyn jirnay buu yidhi. Maalin maalmaha kamid a goor fiida baanu xaajiyad Xajiyadihii baa jiri jiray Xamar dabada la qabsadoo la fuulo baanu fuullay. Dabeetana dadkii baanu ka dejinay intaan meel waxsolana waxaanu rabnaa cajiradda inaan ku carno, dadkii baanu ka dejinay buuri. Wuxuu ihi gabadh ilmo yar wadata oo beebiyahoo umul ah oo xagga u dambaysa xaajiyadda fadhiday. Xaajiyaddu shiraac bay lahaydoo dhigana way leedaho, shiraacna way lahayd, xaajiyadii Xamar laga isticmaali jiray. Ba wuxuu ihi horey usoo degi kari weyday markay dadkii yaaceen. Marka ninkani intuu ilmihii yaraa qabtay buu laamigiisaa ugu tuuray oo yidhi naa naga deg, intuu ilmihi yaraa saa oola soo gurguuranayso, ilmihi yaraa ilaashanayso, ilmihii yaraa meeshiibuu ku dhintay buu yidhi, maskaxdiisii baa ku yaacday laamiga. Marka wuxuu yidhi intaa un baan garanayaa inuu marka ogow marka la doonayo fidmo qofku inuu sameeyo, wuxuu dee jarimad weyn buu geysanayaa. Jamhaduhu markay fidmada sameynaya doonaya dadka inay kiciyaan, iyagaa dadka leynaya hadday doonaan. Dowladuhuna waa kadaalik, siyaasiyiintu waa kadaalik. Marka in la rabo in shacabku kala fogaado oo la kala fogaado, waayo say hadda Heega u buunbuuninaysa iyo Muuse iyo gruubkiisa u buunbuuninayaan waad aragtaa.
Inay wax qarinayaan bay muuqdaa.
Ha, sibay u buunbuunayaan. Marka dadku inuu shacabkii kala fogaado oo ay bilaabaan in dadku islaayo oo waqooyiga kuwa reer koonfura lagu laayo oo dadku kala go'o bay macnaha way noqon kartaa, way noqon kartaa sidaa, way noqon kartaa, way noqon kartaa. Midda kale ogowo, ninkan wiilkan waa shaqaalihii Hargeysu ka shaqayn jiray, waa shaqaalihii markii u horreysay Muuse uu meesha qabsaday uu ka ceydhiyey shaqada weeye, soo ma ogid?
Haa, ku keeriye weeyaan shaqada.
Ha, uu ku ka eriye weye, markaasuu Xamar u shaqo doonta.
Waxa uu iskaga tegey dee.
Ah, dadku ka eriye weye.
Haa, waa mahadsantahay.
Marka way u dhowdahay, way u dhowdahay boqolkii way u dhowdahay 50% way u dhowdahay.
Runtii soo dhawow.
War wandhawahay in adeer, waan ku salaamaya Maxamed oo adiga iyo asxaabtaadaba.
Soo dhawow.
Waa dhaariyo dee waxaa markaad cusub tahay baa karku saa kuu kaarinaya warkuyo masaad soconaysaa ka gaarsiiya hadday sheekadu dheeraatay intii waa kala yaacaysa. Marka aad baan idin dhammaantiin idin salaamay inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare joogtaba. Warniyo horta fililaahi xamdu, allahuma laka alxamdu alif mara. Ilaahay hadduu kasoo daayay ninkii waxaan kugu orday Cabdimaalig Muuse Coldoon, subxaana watacaala hadduu kasoo daayay gacantii cadowga, waa cadow waxa uu xukumaya uu Muuse gacanta ku hayaa. Wallahi waxaan is odhan lahaa anigu haddii jahanabo iyo laygu yidhahda dooro iyo Muuse wuxuu xukumaya, jahanaba ay roonaan lahay. Subxaana watacaala haddaan baryo Ilaahay laga yaaba inuu iga badbaadiyo, laakiin gacanta Muuse qofka galay waa qof jahanabo galay. Marka haddaabu kasoo daayay Ilaahay isaga iyo ummadii kale, dee meesha ila cidna ma dhaafo isagu, suxufiga ma dhaafo, wariyaha ma dhaafo, qoraaga ma dhaafo, shiikha ma dhaafo, shariibka ma dhaafo. Xayaatadayda intaan maqlayay 30 waxaa jirta abaan maqli jiray 30 sano, 30-kaa sano malaha intii aan garaadsaday waa adoonkii ugu ayaan ku arkay meeshaas.
Xitaa salaadiintii dhaafi maayo, Salaadiintii waa ka qaadanaya.
Maca salaadiintii war miyuu u kala soocayaaba ummadii? Ummadiiba waa jeelowe, sheekaduba waa jeel. Markuu meesha uu rabay inuu qabsado gebigiisaba wuxuu haddaad maqli jirtay jeel la yidhahda Jeel Ogaadeen, isagu wuxuu furtay jeel la yidhahda Jeel Shiikh, Jeel Garxajis, jeel hablaha. Xayaatada ma maqal habla Somaliland joogo Somaliland lagu xidhxidhayo weligay kan ka hor. Horta taariikhda qoraysa dee taariikhda ila qof walba waxbuu ka tagaaye.
Uu la tegey meeshii uu ku xidhay weliba.
Haa, in adeer meel cidna muu dhaafin, cid allaala iyo cid uu wax iskaga tirinayo iyo cid uu ka xishoonayo. Ilaahay kama xishoonayo oo ummadiisa kama xishoonayo oo shiikhyada kama xishoonayo, diinta iyo waxaan ku cilmiga dalka iyo dadka u haya, oo wax allaala iyo wuxuu ka xishoonayaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala si khayr qabta kaa haynoo dhaafiyo. Waxaa lasoo daayay kolley intaan ogahay saddex nin oo ninkii Iligo isaguna xanuunsanayey iyo inankii Cabdiraxmaan Abeese maalintii dhaweyd buugga soo bandhigayey uu isna aabihii usoo. Waxaaba kaaga daran, ma waxaad aragtay adigu nin ninkiisii loosoo dhex marayo, nin inankiisii laga qaadanaya? Ma waxaan simageed buu sitaa talo, waar wax mafalalow baa, wax mafalalow baa talo.
Markaase islaantii oday islaantii miidiya usoo
Markaas islaantii odayga afkiisu geliyey, masuu yiri maxay islaantaydina tiri waa inankaygu waa.